Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqday gelitaanka jadwalka imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2021. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu caddeeyay in maalinta Sabtida oo ku beegan 22-ka bishan May uu bilaaban doono imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo midka sare ee deegaanada Puntland, islamarkaana uu soo gabagaboobi doono 27-ka bisha oo ku beegan Khamiista isla toddobaadkaasi. Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Puntland ayaa sidoo kale soo bandhigtay laba warqadood oo muujinaya shaxda jadwalka imtixaanaadka shahaadiga ah ee labada heer ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, kuwaas oo ay ku kala xusan yihiin maalin kasta iyo maadooyinka la qaadayo. Ardayda wax ka barata deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaan ka qayb gelin imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana xusid mudan in imtixaanka deegaanadaasi ay si gaara u maamusho Wasaaradda Waxbarashada ee maamulkaasi. Marka la gaadho gelitaanka imtixaanaadka xiliyadan oo kale, waxaa dhashay khilaaf u dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taas oo ku aadan shahaadasiinta ardayda, waxaana sanadihii ugu dambeeyey si xidhiidha u jirtay arrimo la xidhiidha khilaafkaasi, kuwaasoo mararka qaar sababa in ardayda qaar ee wax ka barata deegaanada Puntland aysan helin shahaadada dowladda Federaalk Soomaaliya. Idaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.